Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa. Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkiina Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale ugu barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV xaruntiisa London. Barnaamijkan waxaa idin daadihisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Barnaamijkan maanta waxaa farsamada inoo haya Naasir Yare. Sidaad ogtihiin, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka amuuraha nafta soo food saarta. Barnaamijkan oo mar walba ka kooban laba qeybood. Qeybta koowaad oo ah su-aalaha aana soo weydiisaan ama mowduuc markaas aan rabno inaan ka hadalno, iyo qeybta labaad oo ah inaanu siino dadweynaha oo markaasi halkaani su-aalahooda naga soo dhiibta, kadibna su-aalahaasoo aada u anfaca bulshada oo dhan dhinacyo siyaabo badan, sida iyagoo dhibkooda lala wadaagayo, iyagoo dadka walaalahooda usoo duceynaya, iyadoo qofkaaseet yacni culeys badan ka dhacaya, iyo in uu qofka kale walaalkiisa ah maqlaya oo ah dhibaatada asaga haysatay inuu qof walaalkiisa oo kale haysata inuu intaasi uu nasasho, yani naseexa ee u tahay, uusan isdhehaynin keligaaga ayaa dhibaatadan ku haysta. Because marka dhibaatooyinka qofka biniaadamka soo food saarta, wuxuu umaleynaya keligiisa inay dhibtaan haysato, mid ka weyn inuu qofka walaalihiisa kala haysato uma maleynayo. Marka faa-iido weyn ayaa ku jira. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkeena su-aal oo nala soo weydiiyey ayaanu insha Allah ku furi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Barnaamijyadii ugu dambeeyey, su-aalihii ugu dambeeyey oo nala soo weydiiyey oo ahaa waa maxay depressionka, iyo mid si toos ah oo emailada la iga soo weydiiyey. Waqtiyo badan ayaanu ka hadalnay dhibaatooyinka, waa maxay depressionka, maxaa keena, siyo siyaabaha loo daaweyn karaba dhinac walbaba. Marka insha Allahu tacaala haddana waan eegi doonaa maadaama codsiga aada u batay. Depressionka waa maxay, maxaa keena? Insha Allahu tacaala depressionka wax sida uu yahay, mawduucii ugu dambeeyey kii kasii horeeyay ayaan si fiican u faahfaahiyey waxyaabaha yani astaamooyinka lagu garto iyo waxa uu yahay depressionka. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan fiirineynaa hadduu ilaa yiraahdo depressionka maxaa keeni karaa. So laakiin waan isku wadi doonaa hadduu ilaa yiraahdo siyaabaha markaaseti lagu garan karo. Depressionka horta sidiisaba waxa weeyaan waa culeys, waa qofka bini aadamka ah wax soo yani culeys. Culeysna waa fahmi kartaan. Kasoo qaad gaari xamuulkiisa xamuul ka tiro badan haddii la saaro, muu dhaqaaqi karaa? Waa maya, si fiican uma dhaqaaqi karo oo gaarigaasi. Marka qofka bini aadamkan waa sidaas oo kale, yani waxyaabaha oo kaa tan badan markaad yani culeyskaas aa qaadid, maxay si fiican ma u function gareyn kartid, ama yani waxyaabaha nolol maalmeedkaaga sida lagaa rabo ama waxyaabaha Sameyneysid ama waxyaabaha yacni lagaa rabo oo mas-uuliyadda aad ka tahay oo kale ma qaban kartid. Marka culeyskaaseti dhinaca halkee uu ka imaani karaa? Waa maxay culeyskaaseti, pressurekaaseti, ciriirigaaseti xaguu ka imaani karaa? Marka sideedaba depressionka horta markuu qofku ku dhaco, qof garan kara ma laha exactly halka shay keliya oo qofkaaseti ku keenay, mala garan karo. Waxyaabo badan oo isku tegay waaye. Marka sidaas baa loo dhahay yani culeys ama maxay depression. Hal shay keliya macnaha mala dhihi karo waxaas waxaasa qofka u keenay. Marka culeyskaaseti ama dhibtaas waxaa dhici karto in qofka waxyaaba yani dhibaato soo gaartay noloshiisa, ha noqoto yani waqtigaas xaadirka ah, ha noqoto waqtiyo hore, ama waxyaabo uu tabanayo ha noqoto, yani si uusan yani noloshiisa sida wax uu ka filayay markaysan markuu yani u hagaagi weyso siduu rabo, markaysan u noqon weyso noloshiisa, ama yani filashadiisa markaysan isku dheelitirmin oo kale, yani saas oo kale. Waxaa dhici karta dad uu markaa tiigsanayay uu waayey. Waxaa dhici karta qof markaa uu aada uu u jeclaa oo markaa uu ka dhintay. Waxaa dhici karta qofkaasiti shaqo la-aan ku timid. Waxaa dhici karta qofkaasi in caruurtiisa oo kale ama dhibaatooyinka hadda waa badan yihiin, waxyaabo badan uu ka sheeganayo. Ay shay ayaa dhici karto. Waxaa dhici karta lamaanahaaga, waxaa dhici karta caruurta, familka, qoyska, dhaqaalo daro inay kugu timaado, colaad, waxaa dhici karta dagaalo sokeeye. Marka waxyaabahaasi oo kale oo dhibaato ah kugu soo food saarta ayaa markaasi wuxuu kugu reebi karaa culeys. Culeyskaasi oo markaasi uu qofkaaseti ku noqonayo oo la yiraahdo depression. Marka waxaasoo kale markay isku wada tagaan maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan culeys oo depression ah. Marka qofkaasi waxaa laga yaabaa in uusan dhaqaaqi karin, dhaqaaqidii iyo firfircoonaantii badneed inuu gabo. Yacni waa astaamaha markaani lagu garan karo inuu firfircoonidii lagu yaqaanay ama waxyaabihii uu aada u xiiseyn jiray inuusan xiiseynin, inuu xataa naftiisa xataa daneynin, hadduu timaha shalaysan jiray, hadduu dharka u labisan jiray iyo siduu isku daryeeli jiray, yacni ma isku daryeelayo. Waxyaabaha uu xiiseynayay sida gurigiisa siduu u hagaagsan jiray, caruurtii siduu u filan, intaasoo dhan taag uma helayo. Waxyaabaha sida caruurta oo kale daryeelkooda badanaa wuu gabayaa, yacni mas-uuliyadda saaran oo dhan ayuu qofkaa gabaya. Iyo xataa waxaa laga yaabaa qofkii ilaa iyo depressionka waxay kala yihiin stage stage, jaran jaro waay, ilaa heerka markaasiti ugu dambeey hataa qofka naftadiisa uu naco, uu xataa dhici karto qofka markaasiti inuu xataa uu isdilo. Marka calaamado badan baa jira, yacni sida hurdo la-aanta oo kale, ama hurdo badan ama hurdadoo ku yar baa jirta inuu qofka noqdo. Waxaa dhici karta in qofka yani horta waxyaabaha ugu horeeya waa fikir xaddhaaf ah, fikirkiisiyo aada xaddhaaf u ah, mar kastaba fikirkiisana oo ay u badan tahay negative thoughts ama waxyaabaha aan u naqaano yacni fikir qaldan oo aanan rajo lahaynin. Qofka haddii rajo la-aan ayuu mar walba qalbigiisa soo galaa inuu noloshiisii khalaas uu ka dhacay, u dib dambe yacni usoo cusbooneysiin karin ayuu yacni nafsad ahaantiisa isku sheegayaa, uu aaminayaa. Waxaa dhici karta in uu qofkaasi hurdadiisa inuu hurdo, laakiin hurdadaas uu hurdaayo inaysan ahayn hurdo wanaagsan, uu markuu soo tooso uu weli uu daalan yahay, taasi oo keenayso fikirkiioo socda. Xataa qofka asagoo jiifa ayuu qarow iyo riyo iyo fikir badan hade maskaxdii waxbaa furan oo fikireysay oo dhan, intaasoo dhan uu fikiraya fikiraya, laakiin jirkiisa uu hurdo, laakiin maskaxdii oo markaasi ay aada u daaleyso fikirkaasiti badan darteeda.
Marka calaamooyinkaasitiyo oo aada u yaro badan, marka waxyaabahaas oo kale markaa isku aragtaan, waxaa ogaanaysaa in yacni depression uu jiro. Haddaa dhakhtarka u tagtaana u sheegtaan, wuxuu idin siinayaa yacni antidepressant wax la yiraahdo, daawooyinka oo antidepressarka ah. Laakiin waxyaabaha daawooyinka, waxyaabaha keeno depressionka ma baabi'inayo, laakiin daawooyinkaas wuxuu ku siinayaa hurdo, daawooyinkaas wuxuu ku siinayaa, wuxuu dejinayaa agitationka ama symptomska oo markaasi aad isku aragta, calaamooyinkaas oo kale ayuu xoogaa yara dejinayaa. Hadduu xanaaq yahay, hadduu yahay adigoo yani ciil ama anger badan, wax alla wuxuu yahay. Dadkoo dhan ma aha, ma wada xanaaqsana markay depressionka qabaan, way kala duwan yihiin. Dad badanaa way aamusan yihiin ama waa hurdo badan yihiin ama meel unbay iska fadhiyaan. Yacni qof walba si buu u abaaraa. Marka dawooyinka ma dhameynayo yacni dhibaatooyinka keenay, yacni ma baabi'inayo, laakiin dawooyinka keliisa aan sheegay wuxuu ku siinayaa hurdo iyo wax yaro deganaan ama hoolahaaga aad ku qabsan kartid. Ama marmarka dadka qaarkoodna umaba shaqeynayaba daawooyinkaas, meel buu fadhiisini. Dadka qaarkoodna hurdo badan buu siini. Dadka si qof walba si qofna wuu ku shaqeynaya daawadaasi oo waxa waaye hoolihiisuu qabsanaa, daawooyinkiisu iska isticmaala. Laakiin waxyaabaha keenay dawo uma aha, oo ah yani waxyaabaha dhibaatooyinka keenay waxaa loo baahan yahay in uu qofkii uu ogaado, in uu qofka waxyaabahaas uu ogaado. Waxyaabaha aada iyo aada ugu wanaagsan depressionka daawadiisa waa dawada hadalka ah, waa dawada hadalka ah. Yacni adduunyada oo dhan yacni ay isku waafaqeen oo baaritaano cilmiyeed la sameeyey, waxyaabaha la ogaaday waxaa waaye in uu aada iyo aada ugu fiican yahay, uu yani break gareynayo depressionka cyclekiisa. Talking treatment waa daweynta hadalka. Marka daweynta hadalka xaggee ka helaysaa? Ma jiraan, ma badna wadamadan had weliba Yurub aan ku noolnahay, aada uma sii badna. Talking ama dadka waxay psychotherapy counselors ayaa kale, yani intaas qaarkoodna iyagana way kala sii baxbaxaan. Marka qof kasta waxyaabo uu yani specialist kusoo qaatay ayaa jira. Marka intaasina mar kale ayaan sii galayaa, laakiin hadda aan ku joogno insha Allah depressionka. Marka talking treatment, hadalka ayaa dawo u ah, hadalka ayaa dawo u ah. Maxaa dhaca sida hadda muslimiin haddaanu nahay, markii qofka depression uu ku dhaco aada u sahlan yahay siduu oga baxo, because waxaan u haysanaa resource oo aada u fiican oo intaasoo dhan qofka ka daweynayo aada iyo aad. Marka qofka markuusan lahayn intaasi ama diin, way ku culus tahay yani, ama waqti bay ku qaadanaysaa oo aada u dheer siduu qofkan recover uu sameeyo. Laakiin markaan kale way sahlan tahay. Marka waxyaabaha talking treatment, qofkii markaanina maqlaayo oo ama haddaa London degan tihiin ama nawaaxigeedaba, yacni telefoonkeyga mar walba stuudiyaha ayaad kasoo qaadan kartaan insha Allah, ka qaadan kartaan intaad soo wacdaan waqtiyada live-ka ah ama waqti kaleba, ama mar walba hoos buu ku qoran yahay daryeelka nafta, telefoonkeena shaqada ee qaaska ah. Marka insha Allah waa idinka caawin karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaanu kaloo unsinaa tababaro oo markaas qaas ah oo maalin dhan ah oo qofka markaas recovery quick uu ku sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, marka insha Allah hadda waxaan jecelahay inaan furo qadadka telefoonada insha Allah. Waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inuu qadadka inuu furo hadduu Ilah yirahdo, laakiin waanu sii wadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaanu kasoo hadalnay yacni waxyaabaha keeni kara iyo waxaanu ka hadalnay iyo waxa uu yahay. Waa wax culeys ah, waa culeys qofka soo food saara oo markaasayti ha noqoto waxyaabo uu markaa uusan fileynin noloshiisa in Soo food saartay. Marka culeyskaasi, markana qofka bini aadamka ah noloshiisa waxaa loo baahan yahay dheelitiranto, inay dheelitiranto. Haddausan qofkii noloshiisa dheelitirneen, yacni dhibaatooyinka oo maskaxiyanka ah oo maanka ah aada u sahlan yahay. Laakiin qofka hadduu noloshiisa dheelitiran tahay, way macnaha wuu ka yara badbaadi karaa. Dheelitirnaan waa maxay? Marka dheelitirnaanta waa maxay? Waxaa waaye waa inuu fiiriyo baahidiisa, waxyaabaha uu u baahan yahay noloshiisa, nolol maalmeedkiisa. Maxaa kaa maqan inaa ogaatid, inaa isxisaabisid. Waa maxay waxa kaa maqan? Waa maxay waxa aad yani ku fiican tahay oo everything okay aad tahay? Waa maxay waxyaabaha aad rabtid inaad sii hormarisid? Wuu eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, walaal.
Walaal, haa, waxbaa rabay advice inaan weydiiyo.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Abay, waan ku jiraa macaan.
Hay, xaggee kasoo hadla iyo magacaaga insha Allah iyo su-aashaada, kheyr Allah ku siiyo.
Abay, waxaan kasoo hadlayaa London, waxaa la dhahaa Uma Ikraan.
Maasha Allah, kusoo dhawow Uma Ikraam.
Abayo, dhaafay. Abayo, khayr badan Allah ku siiyo. Runtii aad baan yani waan u xiiseeya barnaamijkaagan. Qof kale iska dhaafay, nafteyda yani waxyaalo badan kala dhex baxbaxaa.
Maasha Allah.
Ilaahay ka abaalmariyo.
Aamiin, kulligeena.
Marka abayo, waxaa jirto gabadh baan ii joogta, Ilaahay barakeeyo, oo sanadka ugu dambeeya iskuolka ku jirto.
Haye.
Waxaa dhacday marka abayo, waxaa dhacday walaalo horey haysatay oo yani wax fiican iskuolka uga baxay. Caruurtuna kala softisayn, waa very soft iyada, waa dadka yani baqdinta badan.
Haye.
Marka waxay ka fakeraysaa, aada culeys u saartay inayna yani wax fiican keenayn sida walaaladeedii hore. Marka abayo, culeys bay iska saartay, yani runtii aad bay u fakartay. Xitaa waxay hadda go-aan soo jelisay leedahay imtixaankii maba geli kara, maba geli karaba waran waxyaala dad.
Okay.
Marka abayo, marka hore khalad baan fahanay, waa baaritaan badan baan sameynay. Iskuulka waa laga jecel yahay, iskuulka xitaa waa fahmaysa ilmaha markuu iskuulka diido, annaga xitaa yani khalad naga fahmin inuu wax walba waan ku baasanay, laakiin iyadiba waxay soo taagan tahay maba geli kara imtixaankii.
Okay, waa fahmi. Okay.
Lianna wax fiican ma keenayo, waan ogahay inaan dhacayo, ma keeni karo wax fiican, I know.
Qofka markuu qofka uu ku dhaco disappointment ama wax uu filanayo markuu uusan qofka uusan helin, waa arrimahaas oo kale way dhacaan. Laakiin idinka waxaa yaal idinkaga baahan yahay inaad qalbigeeda u dhistaan oo aad tiraahdaan, mahay, this is a life, alxamdulilah, mar dambe ayaa sameyneysaa. Laakiin marka hore haddii caruurtii, ilmahaga kelimaha aad ayay u tiro badan yihiin dhibaatooyinkaaseti dadka haysata, because marka ay intaysan iskuulka markay ku jiraan ayaa waxaa la dhahaa sida hebel hebel inaa noqotid waay, walaalkaaga oo kale, hebel oo kale, deriska oo kale, sidaan iyo sidaan. Marka expectationkooda waa high, waa inay high helaan. Marka hadiisan qofku waa imtixaan waay, adigoo sidii u taqaanid, laakiin markaa qoreysid si kale ayaa maalintaas noqon kartaa oo sidii lagaa rabay maybe ma sameyn karta adigoo aqoonti leh. Marka sidaa darteeda markay ilmihii ay helaan waxay filaneynin, then waxaa ku dhacaya qalbi jab, because waxa laga filanayo ayay og yihiin. Marka taasoo kale waxaa looga hortegi karaa in markasta loo sheego alxamdulilah waxaa heshid, laakiin dadaal, haddaa wax helin next year ku noqonaysaa. Waa inaan labadaba balance loo sameeyo, ladhaho haddaa weysid ka waran hooyo, maxaa qabanaysaa? Insha Allah waa ku noqonaya bis. Laakiin marka hore intaasoo dhan ba haddaysan jirin, ma ku jirtaa telefoonka? Waxaa male. Okay, hadday intaasi haddaysan jirin intaasi oo loo sii sheegin, then waxa waaye qofka kiisa unbuu ku dhegan yahay, expectationkiisa, wax alla wuxuu filanaye. Marka in caruurta loo sheego waaye oo la dhaho culeys badan la saarin, waalidiinta inaysan saarin, because hadda hadaa saartaan hadhow dambe ayay yani effect badanay u keenaysaa inuu qofka iskuulkii ka haro, inuu waxbarashadii oo dhan naco, inuusan dadki xataa arki karin, Inuu xishoonayo, in kalsoonidiisa dhan inay hoos u noqonayso. Lifekooda kaasi ma aha keliya. Marka inaa intaasi laga dhaadhiciyo waayo, insha Allah waana sii wadi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abaye, ha, anigii waa weli ku jira, abaye. Kulle dad islaamaynu nahay, waan fahansanahay inaa meeshii.
Haye.
May khayr iyo sharba inaan la kulmi karno, ma dhihi karno ilo ilmihii, yani pressure kuma saari karno, waa inaad number one ahaataa.
Ha, waa in marka gaba, insha Allah numberkaygana qaado hadduu ilaa yiraahdo programka marka uu ka baxo. Muhiim waayo qofka markuu intaas uu yahay, waa stageyada koowaad waaye, waa inaa caabinaad ay helaan waaye, caabinaad dagtiina iyo midda banaankaba, labadaba inay isku helaan. Marka waa aad ayay u fiican tahay marka caabinaada banaanka oo aa raadsataan, way fiican tahay, aad bay u fiican tahay inaa idinku un isku koobin, insha Allahu tacaala.
Thank you xabiibti, jazakallah khayr abaye, Ilaahay ka abaalmariyo.
Wa iyaakum. Aamiin walaashay. Marka caruuro badan ayaa sidaas oo kale jiro oo jaamacadihii midka ay rabeena ay waayeen because of yacni waalidkii wuxuu sheegaa kan qaado, macalimiintiina qaar baa advice ay ka heleysaa oo ah kana ku fiican, ayadana wax ay rabto. Marka waxya kii iyada ay rabtana ma heleyso, kii waalidkii oo kale uu rabo ayay heleysaa ama waxyaabaha ay codsadeen. Den hadhow kadibna ma wadi karaan, dan hadhow kadibna maxaa imaanaa inay waalidkii haddana ay eedeeyaan oo ilmihii waxbarashadooda dhana saasay ku dhamaato. Marka kalsooni daro badan ayaa jira oo kalsooni yaro badan caruurta dhinaca waxbarashada iyo dhinaca generalbo koriinkooda, yacni guud ahaan caruurta markay soo gaaraan 12 jir, 13 jir, 14 jir, badanaa waxyaabahaas way leeyihiin oo ah kalsooni daro dhinaca waxbarashada keliya maaha, because sida ayaga ay rabeen ama sida iyada ama siday u ekaan lahaayeen oo kale, jirkooda, bodygooda, wejigooda, colorkooda. Markaas ayay hadday maskaxda iyo kulli keenayeen oo ah alla sidaa haddaa ahaan leed, colorkaana ku fiican, sidaana ku fiican, yacni kalsooni badan oo aada u tiro badan. Marka kaasi markay kusii badato fikirkaasi, heer waxay gaarayaan haddaa dadkay ku dhex darsoomi karin, heer markastaba qalbigooda ku jira haddii kan aan lahaan lahayd, haddaa colorkaaga sidaan u ahaan lahaa, haddii sankaaga sidaa u ahaan lahaa, haddii timahaaga sidaa noqon lahaayeen, haddaa dhiriraan lahayd, haddaa gaabnaan lahayd. Kii dheerna wuxuu dhahaa aada yani u xumaanaa, inaad dhirir badnaatid ma ahayn, inaa xoogaa yar gaabnaatid ayaa ahayd. Dad badan baa aragna sidaasi oo xataa iskuulaadka imtixaanaadka ugu dambeeya xataa yani markaasiti aadi karin oo ah maxay, waan dheerahay, waan gaabanahay, sidaana ahay, sidaana ahay, wax badan buu bay luminayaan. Marka way ku soconaysaa. Marka waxaa fiican in la ogaado, in la dhegeysto, in dhinac walba laga ogaado inay yihiin satisfied, ay ku qanacsan yihiin noloshooda siduu Ilaahay u abuuray, inay ku qanacsan yihiin si alle siday yihiin, ay ku dhahaan alxamdulilah. Iyaga ma samaysanin famil amal familka ay ka dhasheen inay yani yiraahdaan alxamdulilah, adigu maadan samaysanin famil meel alla qoladaa ka dhalataybo, madow hadaa tahay, cadaan hadaa tahay, iyo qolo qolo walbaba. Yani Soomaalida qolo qolo ayay zaaid u isticmaalaan. Yacni qof walba sida uu ka dhashay adiga ma dalbanin, Ilaahay ayaa kaa abuuray, yani kugu abuuray dadkaas ama sidaan iyo sidaan inaa noqoto, inaa qofka uu ku qanco, inuu qofka uu iska dhiga sida uu yahay, inuu timihiisa sidaan ka dhigin, colorkiisa sidaan, wejigiisa, yacni si uusan ahayn inuu raadraadiyo siduu u labisanayo, inuu si qaab hebel hebel siday u labistaan, ama ha ahaato dadka aflaanta, ha ahaato wax walbo, inuusan waxyaabahaas oo dhan u raadinin. Aaday u badan yihiin, waanu ognahay. Marka inuu qofka uu ku qanco, ina hooyada iyo waalidka iyo qofka markaasiti caruurta la nool ayaa intaasoo dhan ogaan kara, ka caawin kara, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, mii maqle baay?
Si fiican aan ku maqlaa, haa.
Seta maanta?
Waa fiicana. Xaggee kasoo hadlay, magacaaga?
Abay, ani waxaa la dhahaa Maryam, waxaan kasoo hadlaa wadanka Italia.
Maasha Allah, kusoo dhawow Maryam.
Xogaa problem aan qabay. Problemkeygana waxa waaye, waxaan leeyahay afar cunug aan leeyahay. Wiilkayga Ron waa ilmahan aamusan waaye. Marka iskooda 25 cunug oo fasalka la dhigta, asaga bisa waxa ka ah midab madowna maahna, midab maarin waaye wiilkayga. Laakiin waxay dhahaan waxa tahay moos oo yacni bislaaday oo kale, kalarkaaga wuu xun yahay, markasta way ku caayaan. Tan kaleeto, ilmaha macalimada iyo aniga mar walba macalimiintuu jecel yahay inuu xigsado. Inkastoo hadal yar yahay, haddana mar walba hadalada macalimiintu si wax badan ka dhegeystaa. Ani hadalkeyga inuu i dhegeysto way ku adag tahay, ma rabo, maadaama uu luuqadan uu si fiican uu uga hadlayo, teedan ay ku yartaa. Maxaa sameeya marka macalinto?
Wiilka meeqa jir waayaa tiri? Waa roon yahayaa tiri, meeqa jir oo kale?
Waa 9 jir waaye.
Ilmaha badanaa oo wadamadaneeti ku kora, weliba meelaha ay iyaga u yar yihiin, dhibaatooyinkaaseti way kala kulmaan, laakiin waqti bay qaadanaya, waa u sheegaysaa, maasha Allah, kalarka waa qurux badan yahay. Adiga soo kalarkaaga ma jeclid, Maryam?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Weliba aniga maaha hooyooyinka kalarka bedeshta wax ismarmariyo mabihiba. Aniga kalar hadda laga ordo xun ma qabno, laakiin ilmaha iskoolka ani waxaa ku dhaha ilmaha cunuga ugu quruxda badan laakaa kalarka ay raadiyaan, qoraxda u jiiftaan, badda u galaan, ay dhibaato u maraan, lacag ka bixiyaan waaye. Mar walba waa wiilkayga dhinacaas waa ka dhisa, laakiin haddana biu confidence macalimiintuu ku yahay.
Maasha
Aniga inkastoo ayaga waa sii Aamina.
Macnaha muu aamina, maxaa kawadaas yani?
Macalimiinta marka aniga wax u sheegay, marka macalimada wax u sheegto, tan macalimada u sheegto iga qaadanaya.
Hadda macalimada laakiin maxay u sheegaan macalimada? Yani sidaas oo kale u sheegaan inuu special person inuu yahay, soo ma aha?
Ha.
Ha, adiguna intaan ku sheegi lahaa ka badan adaa sheegtay, maasha Allah, inuu kalarka aada u qurux badan yahay kalarkeena, maasha Allah. Kalarada Ilaahay oo dhan way wada fiican yihiin, kulliba Ilaaha wada abuuray, laakiin maasha Allah inuu qofka inuu proud uu ku noqdo, inuu u sheego, uu dhaho fiiriya, maxay inuu special inuu yahay, yani waqtiga qaadane, mar walba u sheeg, mar walba u sheeg, yani inuu Ilaahay yani noo abuuray qof kasta kalar gooni inuu leeyahay, inuu asagana special inuu yahay kalarkiisa. Teeda kale.
Waa taas, waa ka dhaadhiciyaa. Ee tan kaleeto waxay taas waa tan ilmaha problemka uu ku haysto. Tan aniga uu igu haystaa waxay tahay, aniga gurigu kusoo noqonaa maanta dhan. Horta marka hore ilmaha aniga shaqan ka aadi jiray, problemkaasa cunugii af Soomaaliga ku yareeyey. Hadda waa ku dadaalaa inuu af Soomaaliga ku hadlo, dadka af Soomaaliga kula hadlo, laakiin inta badan markuu iskoolka kusoo 8 saacadood iskoolka soo dhigto oo guriga kusoo laabto, xaaladiisi wixiisa aan ka wareysto oo wax anigaan u sheego, inta badan wuxuu igu soo celiyaa macalimadda waxay tiri saas, macalimadda waxay tiri saas. Marka aniga wax u sheego, dhaho saas, anaga maniisaasaanana kanaan sameynaa saanaanana dad sidaana dad noocaanana, markaan dhaho wuu iga dhegeysanaa, laakiin ma qaadanayo.
Had laakiin
Wax yar kadib wuxuu igu soo celinaa, fiiri, macalimadda waxay dhahda saas, macalimadda way saxantaa, macalimad saas way dhahaa.
Ha, laakiin maclimada waxay u sheegaysa wax qaldan miya? Is it
Maya, waxay uga sheekeynaysaa hadda pianeto waxa waaye adduunka qaabka u sameysan yahay in oo saas loo sameeyey adduunya waxa looga sheekeynaa diinta kaleeta wax badan qayb oo waxaa looga sheekeynaa technologyga sida caalamka oo u shaqeynayo oo dadka shansiyaadka, dadka wax barteen ay wax walba fahmi karaan oo waxaasay uga sheekeynayan oo wax walba ay og yihiin dadka wax bartay.
Okay, waa fahmay, waa fahmay. Yacni waxyaabo oo markaaseti oo aan dhaqankeena ama diinteena waa ku fahmay.
Ma qaadanayna qadarta Rabbi, waxaan Ilaahay baa saan ka dhigay, sidaan Ilaahay baa ka dhigay, waxaas ma qaadanayo.
Haddaa fahmay. Haddaa fahmay. So marka keligaaga ma aha dhibaatooyinkaaseti, walaalaheena na dhegeysanayaan oo badan oo iskuulaadka oo aanan markaa dhigta way qabaan ama wadamada oo muslimiinta ahayn. Marka waa inaan lala dadaalo, masaajidada noo dhow dhow inaan geeno, in maxay anaga casharo casharada.
Abaa, Anaga ma qabno masaajid, ma qabno dugsi qur-aan, ma qabno. Gabar oo Marocco aha marmarka qaar guriga iigu imaato oo igu dhigta alifka, oo hadda qur-aanku wuu ilaa iyo lam yakun wuu akrinaa, wuuna dhigtaa, wuu akrinaa, wuu higaadinaa, gurigan ku barnay, laakiin ma ka dhacdhacsano, ma fahamtay? Okay, maasha Allah, qur-aanka waa the number one. Micnaheeda iyo saxaabada iyo taariikhda Islaamka, cajalooyin ayaa jiro, internetyada ayaa kasoo saaran kartaan, kartuunada uu fiirsanayo oo kale.
Haddaad usoo saartid waa programyadaas oo kale, wuu fiirsan karaa. Dan tartiib tartiib wuu la qabsanaa. Inaad tiraahdid, "Hooyo macaan, anaga we different religion ayaanu leenahay." Waa inaad si fiican uga dhaadhicisid, "Hooyo, different religion ayaanu leenahay. This is what is saying our religion and this is what is saying the religionkoodana sidaan u sheegaya, anagana yani diinteena sidaan bay sheegaysaa." Marka markii maadooyinka caadiga ahaa, laakiin markii diiniyan ay noqoto, this is what we believe, kan waa waxa anagu aaminsanahay inaan ku dhaqanana laga rabo. Jeceelka macaanka kullina, insha Allahu tacaala, in uu kaa arko inaa marmarka maalintiiba hal maalin, maalin kasta nus saacadood inaad, maxaan dhihi lahaa, axaadiista u aqrisid, sheekooyinka islaamiga ah. Bugaagyo oo yar yar waxaa jira oo all ku wada yaala, Quranic stories oo for children, yani for yani si sahlan ay u fahmayaan, oo Quran story waa fahmi kartaa, yani sheekooyinka oo Qur-aanka may fahamte, sida ambiyada oo kale, sida uu adduunyada usoo aasaasantay, Ilaahay how many days ku sameey, waxyaabahaas oo caruurta loogu talagalay. Marka buugaas oo kale Islamic bookshop haddaa aadid waa ka helaysaa, waad ka hele bugaagtaas story camal. Every night bugaagtaas oo kale oga dhig, insha Allah. Aada umahadsan tahay oo aada nala share garaysay, walaashay. Dadka walaalaheena kale oo meelaha fogfog jooga sidoo kale bugaagyadaaseti aaday caruurta ugu fiican tahay. Waa Quraan stories for kids oo si sahlan ay u akhrisan karaan, oo sheekooyin gaagaaban ah oo ah nebiyada iyo taariikhyadooda iyo waxyaabaha ay soo mareen iyo waxay ku baranayeen oo kale, wanaaga sida qofka yani nolosha laga rabo iyo hadduusan sameynin waxa imaani doona. Marka ilmaha intay yaryihiin aaday muhiim u tahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay in markasta sheekooyinkaaseti ay ku koraan. Laakiin mar hadday gaaraan 12 jir, wax alle waxay markaa barteen unbay sameynayaan. Laakiin 12 jir intay ka yaryihiin ayaa waxaanu haysanaa opportunity, faa-iidooyin oo ah markaa waqti aan ku bari karno. Laakiin ilaa 12 hadday gaaraan, 10 iyo meelahaas hadday gaaraan, aaday u adag tahay, aad iyo aaday u adag tahay. Wax alle waxaa rabtaan intay yaryihiin bara. Habeen kasta inaa macnaha sheekooyinkaasita u aqrisaan habeen kasta. Yani sheekooyinka waa axaadiis, waa taariikh dhab ah ee iyaga noloshooda ku baranayaan, oo ah waxa laga raba inay sameeyaan iyo waxaan laga rabin haddaynay sameeyaan. Hadday sameeyaan waxaan la rabin, maxaa imaani kara, iyo jeceelka Ilaahay, jeceelka Rasuul Allah sal alla alay wasalam iyo siday u raaci lahaayeen. Markuu qofka aad jeceshid waad raacaysaa, wixii lagu dira ayaa raacaysaa. Marka ilmahana muhiim waaye in sharciga la baro. Sharci ayaa aada u muhiim ah. Haddii caruurta sharci aysan garanaynin, rules aysan kasaynin, dhib badana hadhow imaanayo. Marka sharciyada in la baro, sharciyada waa sharci Islaamka, sida a ku dhaqmeyno guriga oo kale, inaan nidaamka u sameyno, nidaamka guriga loo sameynay sharci waa sharci markaaseti waafaqsan macnaha diinta Islaamka. Sidaan nalma dhihin, sidaan Rasuulka sal alay wasalam ma sameynin, sidaan Ilaahay ma ogolo, sidaan mar kasta hadalkaaga iyo inaa isku xirtid, sidaas ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Insha Allah waan sii wadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijkeena maanta oo aanu ka hadlaynay depressionka. Walaasheenana soo weydiisay oo ahayd gabadheeda in kalsooni daro oo ah imtixaanaadkii waxay filaysa maysan helin, balse xataa waxay diiday inay imtixaanaadka kala gasho xataa. Marka qofkaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Sidee qalbigiisa lagu dhisi karaa? In la dhageysto. Why? Haddii qofka aadan dhegeysanin horta maba caabin kartidbo. Haddaa just un talo un aad siisa, aad tiraa sidaan ha sameynin, sidaan ha sameynin, sidaan ha sameynin, haye meeshuu ku dha. Laakiin qofka markaad dhegeysatid, asaga u hadlo, asaga xataa hadhow dambe waxaa laga yaabaa inuu isfahmo. Just un hadalkaas keliya kasoo baxay, yani hadalkiisa fagaareynayo keliya, ayaa waxaa dhici karto in uu go-aan qaato oo ah arintiisa siduu u xalin lahaa.
Marka adiguna waxaad ka caawin kartaa markaas waxa uu kuu sheegayo, wixii markaaseti ka maqan oo aa is leedahay, "What about dhinacan? Dhinacaana ka waran? Dhinacaana ka waran?" Un asagale inaad ka dhegeysatid. Marka dhegeysashada aada u fiican tahay, waa caawinaada ugu horeyso oo qofka bini aadanka a ku caawin kartid. Haddaadan dhegeysanin, dhegahaaga u furin, wax aad heli kartid, wax meesha natiijo wanaagsan kasoo bixi kara ma lahan. Dhegeysashada waa number one. Nabiga caleyhi salaatu salaam markii dhibaatadii qofku yimaado dhibaatadooda uga hadli jireen, wuxuu u dhegeysan jiray sida shimbir madaxiisa sida shimbir taagan yacni ku fadhiso, uusan rabin shimbirtaasna inay dhaqaaqdo ayuu sidaan wax kale oo dhan wuu xirayaa, waxyaabaha maskaxdiisa kusoo dhacaya wuu xirayaa, just inuu qofkan keliya inuu focus gareeyo, just inuu si fiican u dhegeysto, uu tuso waa yani inuu qofkan la joogo. Marka caawinaadyada ugu waaweyn waa taasi, tan aad ugu weyn waay. Marka muslimiintana inaa iscaawino aad ayaa loo baahan yahay, iyo gaalaba, qof walba nabiga caleyhi salatu salaam caawin jiray. Marka caawinaadaasayda waa number one. Dhegeysigana waxyaabo badan ayaa kusoo aroortay. Subxaan Allah, Ilaahay halkan ayaan wax ka weydiisanaa, wuuna na maqlaa, subxaan Allah. Marka waa inaan anagana dhegaheena dadka walaalaheena u raaraacino, u jilcino, caawino, tusno haddaan waxba u qaban karin oo aan idhaahno, "Fiiri, waan ku dhegeystay, anaana halkaana ku joogo, mar kastana waan ku maqlayaa insha Allah, mar walbana ila soo xiriir, waan ku dhegeysanaya bis." Laakiin marmarka qaarkood haddaa advice aad siisid qofka markuu dhibaateysan yahay, markuu xanuunsan yahay, adviceyada way u sahlan tahay inuu iska qaato. Mid qaldanaa siini kartaa, wuu qaadan karaa, dhib baa kaaga imaan karo. Mar walba fiiri, watawaasow bilxaq, watawaasow bisabri. Fiiri, yacni waxa inaa iskula dardaarano xaqa iyo samirka. Haddaa istiraado qofkan waa caawina, qof baa soo dulmiyey, anigana gar baan siinaya, anaa kula hiilinaya, kaasi Islaamka ma ogolo. Aayad keliyana markaan ku xadgudubno waa aad ayay u xun tahay, u adag tahay. Haddaan yani waxaa nala amray, haddaan muslim nahay, yani aan aaminay, inaan si fiican u wadagalno yani Islaamka, inaan aayadna daciifinin, aayadna iska dhegatirin, aayadna kor u qaadin, yani kulli inaanu kor u wada qaadno oo kulli si fiican u wada aamino oo u wada galno. Waa inaan ku yani ku noolaano qalbigeena cabsi iyo ah inaan sharciga sida uu yahay inaan ku dhaqano. Waa ogtihiin hadda sharci yar markaa ku xadgudubtid, inta ciqaab iyo inta fine iyo inta tickets iyo wax lagu soo diraa iyo maxkamada. Marka Ilaahay maxkamadiisa ka waran. Laakiin markasta Ilaahay qafuur raxiima, wax walba aad tahay, wax walba aad sameysid, intay nafta kugu jirto, intay nafta nagu jirto, in nala yani cafinayo, in nala cafinayo, Ilaahayna aada ugu farxayo. Laakiin markay nafta halkaas soo gaarto, dan markaasi ma jirto. Laakiin inta nafta nagu jirto, wax alla waxaa sameysid, Ilaahay qafuur raxiim waayo, inaa qofku kasoo toobadkeen karaa. Okay, insha Allahu tacaala barnaamijkeena sii badanaynaa oo aanu ka hadlaynay depressionka. Waxaan jecelahay aan in yar inaan iyada xusuusiyo barnaamijka muhiimka ahaa, gabadha walaasheena na soo wacday oo dhalinyarada yacni aad iyo aad ayay kalsoonidooda marba inta ay yaryihiin, tobaneeye kasoo bilaabo ilaa iyaga kasii kore, mar walba kalsoonidooda markasta badanaa waa up and down, kor iyo hoos. Marka fiiro gaara u lahaada insha Allahu tacaala. Marmarka qaarkood waa arki kartiin in adigoo timo aad soo dhowreysa, gabadha adiga u tidci jirtay ilaa halkaa usoo joogay, maalinta kalena 14 jir markay noqotay intay maqas qaadatay oo la jaray, maxay waxay umaleysaa tale madaxa jaran in uu u keenayo quruxdeeda ama waxeeda. So intaasoo dhan waxaa arkay ama guduud marsaday ama cagaar marsaday ama si kale isyeelay ama intaasoo dhan waxaa waaye kalsooni daro oo ah caadi ahaan waa common, waa caadi ahaan, waa yani teenageska. Marka taasina fiiro gaara uu lahaada hadduu Ilaa yiraahdo. Iyo waxbarashadooda qaar badan baa jira.
Imtixaanaadka ama iskuulaadka ama wax walba iyagoo ka haraya, waxaan macno lahayn ooga haraya. Caruur badan baa caawinay oo arrimahaas oo kale ah, oo wax badan ma waa cashar, hal cashar, laba cashar ayagoo qaataan ayaa, maasha Allah, dib isku fahmayin waxyaabaha markaasiti qasaayo oo dhan. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waan soo gabagabeynaya hadduu ilaa yiraahdo. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka depressionka iyo waxyaabaha keena iyo sida qofka markaasi uu caawinaad halka uu ka heli lahaa ugu wanaagsan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin dadka walaalaheena ah oo barnaamijka la socda, dadka telefoonada usoo galay iyo intaanan usoo gelin iyo inta usoo gashayba. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala in walaalaheena inta dhegeysanaysa oo dhan in ay u duceeyaan insha Allah, inta soo wacda iyo intaanan soo wicinba oo qadadka ku jirto oo markaasi tiraba intentionkooda ahaa in ay inta barnaamijka kasoo qeyb galaan, laakiin saamixi waayo. Laakiin waxaan ka codsanaa inay su-aalahooda dhinaca qadadka emailka ama qadadka telefoonadaba igu soo diraan. Mar walbana telefoonkeyga waxaad ka heli kartaan oo khaaska ah oo shaqada ah. Inta hoose daryeelka nafta mar walba hoos ayuu ku qoran yahay, daryeelka nafta iyo telefoonka shaqada. Insha Allahu tacaala, anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaan, barnaamijka mar walba idin daadihiisa oo daryeelka nafta iyo Naasir Yar, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa samayn karaa? Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa? Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.